Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay inaysan Etoobiya la hadli doonin ilaa ay ka laabato ama joojiso damaca guracan ay ku dooneyso dhulka Soomaalida. Eedeysane Sayid Cali Macalin ayaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka oo maanta wasiirka maaliyadda ka dhageystay warbixin ku aadan qorshaha dalka ee deyn cafinta kadib la hiigsanayo. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan Maraykanka iyo Masar oo ka wada hadlay xal u helidda dagaalka Gaza. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo. Haatana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan Etoobiya wax wada hadala la geli doonin ilaa ay joojiso ama ay ka laabato damaca guracan ee ay ku dooneyso dhulka iyo biyaha Soomaalida. Madaxweynaha oo hadlayana waxa uu yidhi:
Etoobiya waxaan leenahay damaca dhulkan qaar goosanaya ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa, laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay faraqa noo daaya. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto. Dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunka ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku derisu ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysnaan u malayna intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho. Sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso, mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadana, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo carrada jirideeda jiro oo aan dhoweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka herno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda na laguma qanci karo, na laguma qanci karo.
Eedeysane Sayid Cali Macalin ayaa galabta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana loo haystaa inuu gubay xaaskiisa. Haddaba nabadoon Cabdow Xaaji Xasan oo kamid ah ehelada Luul ayaa dowladda ka codsaday inay horkeenaan cadaaladda.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahaddaas Ilaah bay u sugnaatay. Maanta dareenkayna mala soo koobi karo. Eedaysanihii gabadheyni dhibaateeyey gacanta lagu soo dhigay, mahaddaas Ilaah baa leh. Kadib waxay u sugnaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, hay-adaha amniga u qaabilsan oo ugu horeyso NISA.
Mahad weyn ha ka gaarto, kheyr Allah siiyo. Waa dadaaleen, dadaalka waa qabteen, waanu ku faraxsanahay, waanu ku qanacsanahay, dowladdana waa ka sugeynay. Waxaan kale aan sheegaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, laamaha ammaanka waajibkood waa guteen. Laamaha oo qaybta dhiman oo maxkamadahan waxaan aan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka kuli wixii dhiman inay dhammaystiraan insha Allah. Gabadheenni meydkeeda waanuu yaalaa, filintideer bay ku jirtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in la hor keeno ninka odayga oo gabadheenni dhibaateeyey. Wallaahi waxaan caddaynaa Soomaaliya oo dhan maalinta gabadha la gubay ilaa halahaan fadhi uma yaalin, hurdana uma yaalin. Shalay galabtii marka la dhahay dowladda waa soo qabatay ninka, xalay waa seexanay. Dowladdeyna oon ku kalsoonnahay aa soo qabatay, xalay waa seexanay, waa hurudnay, kalsooni anagoo qabnaana saaki soo kacnay. Haddana airportka wuxuu Ilaahna waafujiyey ninkii oo diyaaradda laga soo dejinayo eedeysanaha ah. Taas ma haddaas horaan u sheegay Soomaaliya oo dhan, dowladda kumeelga, dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, hay-adaha habniga oo u qaabilsan oo ugu horeyso NISA oo kaalin weyn oo mug leh oo xoog badan ka qaateen, waajibkooday guteen. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa dowladdeyna dowlad jirta oo joogta inuu Ilaahay ka dhigo oo looma ooyaan iyo maxaa la dhahaa iyo 4.5 ma jirtay. Dowladda waa loo sameeyaa nin alla nin dhib geysto, looma ooy haddii uu yahay iyo laandheer hadduu yahayba, in oo dowladda waajibka uu leeyahay oo marinaysaan ogaanay, aana caddaynaynaa, adduunka weyn aan gaarsiinaynaa weli, maadaama dadka oo dhibaataysnaayeen ay ahaayeen oo gabadhan adeerkeedna aan ahay, nabadoonkeedna aan ahay. Saasaan dowladda iyo adduunka dhan aan ogeysiinayna hadduu Ilaahay. Wixii dhimanna waxaan ka sugaynaa maxaa la dhahaa cadaaladda in nala soo dedejiyo gabadhii aan oo taalo howlahaaseetina laamaha oo qaabilsanay u taalaa, annagana waa ka warsugaynaa.
Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa maanta wasiirka maaliyadda ka dhageystay warbixin ku aadan qorshaha dalka ee deyn cafintii kadib, sida uu ku waramayo Ibraahim Guudle.
Xubnaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa kormeer shaqo waxa ay ku tageen xarunta wasaaradda maaliyadda, waxaana ay u kuurgaleen howlaha wasaaradda maaliyadda ee qaranka u hayso iyo habka shaqooyinka wasaaradda ay u socdaan. Intaasi kadib waxa ay xarunta wasaaradda maaliyadda kulan kula qaateen madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige, waxaana kulanka inta uu socday looga hadlay kor u qaadida dakhliga iyo qorshaha deyn cafinta kadib. Kulanka marka uu soo dhammaaday kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu faahfaahiyey kormeerka maanta ee guddiga maaliyadda ku tagay wasaaradda maaliyadda iyo waxyaabihii kulanka ay la qaateen ka soo baxay.
Kulankani wuxuu ku yimi dalbasho aada soo dalbateen inaad aynu is aragno oo warbixin idinka siino xaaladda guud ee maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka si guud, si gaar ahaaneedna laba meelood inaan warbixin waafiya idinka siino. Meelaha kale ee aada u baahan tihiin danaynaysaanna mar kale aynu u ballami doonaa, si qoto dheer aynu uga wada hadli doonaa. Laakiin labada mawduuc ee maanta aan diiradda saari doonaa waxa weeye waa mawduuca dakhliga iyo howlaha iyo shaqooyinka ka socda, halka ay marayaan, caqabadaha ku gadaaman, in higsigu wuxuu yahay. Mawduucaas mid weeye. Mawduuca labaadna waxa weeye dee dalku wuxuu ka soo gudbay geedi dheer oo deyn cafisa oo bishii December 13-keedii labada hay-adood ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunku ay inaga cafiyeen deyn ku gaadhaysa 4.5 bilyan oo runtii ahayd dee geedi qaran oo lagu guuleystay, himilo weyn oo la gaadhay ahayd. Taasna inaanu idinka siino sida hawshaasi ay ku soo idlaatay, maxaa ku xiga mashruuca cusub ama programka cusub ee hay-adda IMF lala saxeexday in isagana aan idinla wadaagno, iyo wejiyada cusub uu yeelanayo, shuruudaha cusub ee laynaga rabo.
Isna inaan isla dul istaagno, isla ogaano waxa uu yahay, maadaama sanad cusub oo bilow aan ku jirno, in kulankani uu dhaca runtii talo habboon bay ahayd, sababtoo ah waxay abuureysaa in bilowga sanadkaba la isla jaan qaado, filashada la ogaado, howlaha qorshaysan ee la rabo inay magaranaysaa la xaqiijiyo aada bilowga ogaataan, marka ay howlo yimaadaan sidii caadada ahayd aanay ororod iyo aanay ku imanin kana taagan iyo kana degdega. Qorshe bilowa oo aynu ognahay waxa la filayo iyo timelineka la filayo iyo oo gooreysan ama amintiisa wata in laydinla wadaago iyo arrimaha muhiimadda gaarka ah la siinayo. Guud ahaan intaasuu daaran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirweynaha nidaamka ururinta xogta juquraafiyadeed ee dalka, sida ay ku waramayso wariyaheena Sucaad Cabdicasiis.
Shir heerkiisu sarreeya oo looga hadlayay hanaanka xog ururinta juquraafiga dalka Soomaaliya iyo ka qaybgelinta daneeyaasha hanaankan si kor loogu qaado isku duwidda iyo wada shaqeynta qaranka ee ka dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Xog ururinta juquraafiga dalka ayaa waxaa u dambeysay intuusan dalka ka bilaaban dagaalada sokeeye, kaasi oo sababay in wax kasta oo nidaam ahaa burburaan, balse Soomaaliya oo mar kale cagta saartay wadada dowlad wanaagga ayaa doonaysa inay soo celiso hanaankaas. Shirkan ayaa waxaa qabatay hay-adda istaatistikada qaranka, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay-adda istaatistikada qaranka, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xubno ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn waxaa ujeedka shirka ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda istaatistikada qaranka, Mudane Sharmaake Maxamed Faarax.
In la soo saaro maabkii ugu horreeyey ama qariiradii ugu horreysay oo official ah ama rasmi ah in la soo saaro sanadkan dabayaaqadiisa ay dowladda ay soo saarto, kaas oo waxaan kale oo wareegaya iyo waxyaalahan kale ay isticmaalayaan oo dhan ii sheeg u noqonaya dawo.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, George Conway, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeynayaan hay-adaha caalamiga ah xog ururinta juquraafiga dalka Soomaaliya.
I'm very happy to be with you today.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Waxa aan rajaynayaa in wada hadalladani noqon doonaan wada hadallo wax soo saar leh, laakiin waxaan aaminsanahay inay runtii muhiim tahay go'aan wada tashi oo natiijo leh oo lagu soo aruurinayo fahamkayga safarka qeybeed ee dowladda si loo go'aamiyo mideynta nidaamka qorsheynta iyo awoodaha ballaaran ee lagu gaarsiinayo himilooyinka horumarineed ee Soomaaliya.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Beene Beene.
Sidoo kale qorshaha horumarka qarankan hadda ka shaqeyno hayna kii 10aad oo sanadkan socon doono, waxyaabaha lagu salayn doono waxaa ka mid ah in oo mataqaanaa qorsheyntiisa xagga juqraafiyadda iyo mappingka in la suubiyo. Sidoo kale Soomaaliya dowladda hadda waxay xuraysay dhul aad u tiro badan oo Muqdisho marka laga bilaabo ilaa iyo Galmudug oo ah Hirshabeelle, waxaasoo dhan meelihii 15-ka sano iyo 16-ka sano ay haysteen shabaabka ee laga xoreeyey, dadka si loo gaaro, si loo qiimeeyo tiradooda, serviceka u baahan yihiin, waxbarashada u baahan yihiin, caafimaadka, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin meeshii lagu mappingkii la samayn lahay. Marka waxaasay arrintan kaalin weyn ka soo qaadanaysaa, marka fursad weynay dowladda u tahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka daafuray shir lagu eegayo doorka culimada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u eegista dastuurka, sida ay ku waramayso wariyaheena Aamine Xuseen.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa ku saabsanaa la tashiga culimada ee dib u eegista dastuurka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirka waqaafta arrimaha diinta iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka. Intii uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorka culimada ay ka qaadan karaan dib u eegista dastuurka dalka. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Iyo Doctor Sheekh Liibaan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed waxa ayna sheegeen in culimmadu ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhamaystirka dastuurka dalka.
Dastuurkanoo yani Soomaali ahaan nagu daahayba oo aan ku ceebaysannahay, oo haddii maalintii la bilaabo, haddii wiil dhasho hadda qaangaar bu aan lahayo ceelashu shubi lahaa. Marka dastuurkeena waxa waa nagu daahaye in aanan maarata runtii ummadda lagu daahin. Ka culum ahaana anugu diyaar baanahay insha Allahu tacaala in aan wixii tabarteenna ah aan ku darsanno. Dhanna culumaan ka nahay oo haddii diinta iyo arrimaheeda iyo yani xil gaara baa naga saaran.
Iyo camal iyo cilmiba ay u huraan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in aan saas ka dhibay doono oo wixii madaxdeenna iyo xukuumadeenna ay noo soo bandhigo dhigto aan mar walba aan magaranaysaa juhdi iyo dadaal aan gelin doono intii karaankeena Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna fahansiiyey ka culamo Soomaali ahaan aan juhdi aan gelino.
Wasiirka Waqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur ayaa waxa uu ku ammaanay culimmada doorka ay ka qaadan doonaan dib u eegista dastuurka. Waxa uu nagu mahadceliyey madaxweynaha sida culimmada uu la shaqeynayo.
Waxaa runtii wax lagu farxo ah oo Ilaahay ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahayna waafajiyey uuna siiyey madaxweyne dhahaya culummada ha la iigu yeedho. Waxaas culummadu maxay ka qabtaa? War culummada ma ogolaadeen iyo ra-iisul wasaare sidaas oo kale haddaan haysano. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Marka taasaan maanta u joognaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wax oo ummadda oo dhan ay ku wada farxdo oo ummadda ay u aayaan, ajiyaal soo socdana ay dhihi doonaan culummadeena waxaa noo ta'siiliyey in insha Allahu tacaala aan heli doono.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Xasan Macalin Maxamuud oo daahfuray shirka ayaa waxa uu sheegay in culimmadu ay muhiim yihiin in la dhageysto oo lala tashto, maadaama dastuurka dalku uu ku khatomo qodobo badan, islamarkaana loo baahan yahay in diiniyan ay aragtidooda ka dhiibtaan ama ra'yigooda ku darsadaan culimmada Soomaaliyeed.
Waxaa loo soo agaasimayna waxa waaye in aan helno la tashiga marka ugu horeysa culummada Soomaaliyeed, oo macnaheedu yahay dastuurka aan dib u eegista lagu sameynayo ma dhammaystirmaayo iyadoo aanan culummada Soomaliya lala tashanin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo wax ka muhiimsan ma jiraan dhammaystirka dastuurkeena.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta deeq gaadhsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere, sida uu ku waramaya Suugaal Macalin Maxamed.
Waxay ahayd booqashada maanta ay ku soo gaartay degmada Boondheere xarunta lagu xanaaneeyay agoonta oo ay ku jiraan in ka badan 1000 gabdhood. Maamada koowaad ee qaranka Marwe Qamar Cali Cumar mid ay ugu kuurgalaysay nolosha iyo xaaladahooda waxbarasho. Waxay kormeer ku samaysay fasallada ay wax ku bartaan carruurtan oo isugu jira dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare. Waxa ay xog wareysatay maamulka iyo macallimiinta ka howlgasha xaruntan gabdhaha agoonta degmada Boondheere, iyadoo ugu dambeynna maamulka ku wareejisay deeq raashin ah oo ka timid hay-adda Boqor Salmaan ee laga leeyahay dalka Sacuudiga, taas oo iyadu ay ugu tala gashay in ay lagu quudiyo carruurtan agoonta ah ee halkan lagu xanaaneeyo.
Waxaa sharaf weyn inoo maanta kuleejka ilmaha agoonta marwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed Marwe Qamar Boondheere. Haddaan nahay kuleejkan, waxaan codsanaynaa in gacanta lagu wada qabto, loo dadaalo, wax alla wuxuu u baahan yahay in la siiyo, laguna taakuleeyo. Marwadan way ku mahadsan tahay taakuleynta ay noo keentay degmada Boondheer iyo ka warqabka.
Nuurta Maxamed Cadow, guddoomiyaha xaruntan agoonta ah ee gabdhaha degmada Boondheere, ayaa faahfaahisay booqashada maanta marwada koowaad ee qaranka Qamar Cali Cumar ku soo gaartay xaruntan gabdhaha agoonta degmada Boondheere.
Maanta waxaan ku faraxsanahay dhammaan xarunta Xanaanada gabdhaha agoonta Boondheere, booqashadii ay noogu imaaday marwada qaranka, Maama Qamar Cali Cumar, way mahadsan tahay marwada qaranka oo u kuurgalaysay xaaladda nolosha caruurta agoonta iyo caafimaadkooda iyo xaaladaha ay ku nool yihiin iyo waxyaalaha ay tabanayaan. Marka marwada mar walba iyo dhaga ka warqabka xarunta waa uga mahadnaqaynaa. Raashinkan ay iyada horkacaysayna iyadana sidoo kale maanta mahadda ka gaarta, aad ayay u mahadsan tahay. Marka mar walba xarunta oo ah xarun aan cid gaara iyo gacan ku-haynteeda marka laga soo reebo dowladnimo, hay-ad gaara ay sheeganayso ka warqabkeeda aysan jirin, haddana mar walba dowladnimada waa waxa keliya oo dadka dhan wada deeqo. Shaqsi wuxuu qabtay iyo wuxuu hay-ad qabato waxaa ka muhiimsan waxa dowladnimada lagu qabto. Marka dowladnimada ha guulaysato. Gabdhahan waxaan dhihi karaa waa gabdho qaran, waa uga sheekeeyaa marka ee waxaa iraa guursanaysiin xataa gabdho qaran aad tihiin, madaxweynaha markaas waddankaa idin bixi karo, hanti qaranaa idinku maqan jiraa, bur, bariis, sokor, timir, baasto, waa macmacaan kartoon ku jiro iyo bariis iyo bur, garaam 70 kilogram, 200 oo 70 garaamkiiba 70 kilogram yahay. Marka hay-adda Salmaan, hay-adda Sacuudiga ee Boqor Salmaan ka socoteen way mahadsan yihiin, jasaakallah.
Xaruntan lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere oo ayadu boqolaal lagu aasaasay, haatan waxaa wax ku barta hoyna ay u tahay in ka badan 1000 gabdhood. Waxaa sidoo kale xaruntu ay hirgelisay goob kale oo wiilasha lagu daryeelo. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, xarunta gabdhaha agoonta degmada Boondheere, Muqdisho.
Taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa waxa uu kulan la qaatay ganacsatada magaaladaasi. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii looga wada shaqeyn lahaa ammaanka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shirkan gaarka ee u dhexeeyay taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal iyo ganacsatada suuqyada Garowe ayaa looga hadlayay, diiraddana lagu saarayay adkeynta amniga guud ee gobolka, gaar ahaan kan caasimadda, iyo doorka wada shaqeyneed ee booliiska iyo qeybaha ganacsatada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Axmed Marduuf, oo isagu kulankaani shir guddoominayay, ayaa tilmaamay in ujeeddada shirkaani tahay adkeynta amniga iyo wada shaqeynta booliiska iyo ganacsatada, iyo sidii laysu weydaarsan lahaa xogaha kala duwan ee ku saabsan arrimaha amniga.
Oo aanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa amniga, aanu u dardargelin lahayn wixii xoga iyo wixii haddii alla kuurooyay iskaashiga amniga, si aan isaga kaashan lahayn arrimaha suuqa iyo dhammaan mataqaanaa ee daafaha degmada iyo haddii alla kuurooya wixii kusoo kordha aagagooda lahayn. Waxaanu markasta u taagannahay inaan u adeegno bulshada. Waxaanu nahay boolis, waxaanu rabnaa inaanu annaga mataqaanaa bulshada aan loo dhexayn si fiican u wada shaqayno, haddii alla kuu roon yahay aanu close friend noqono, saa dad isugu dhex jira oo shaqo wadaag ah, oo haddii alla kuu roon yahay annaguna ayaga u shaqayno oo adeegyaal u nahay, iyaguna wixii aan uga shaqaynaynay mataqaanaa ay nagala shaqeeyaan. Waxaa asbuuca kan qorshe ayaga wuxuu ahaa in aanu la kulanno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haba yaraatee mataqaanaa aanu sii ambaqaadno shirarka mataqaanaa aan ugu sii gogol xaarno shirar waaweyn oo aanu yeelano mataqaanaa ganacsatada, aqoon-yahanada, haddii alla kuu qaybaha kala duwan oo bulshada. Mar kastana albaabkayga wuxuu u furan yahay qof kasta oo diyaar u ah inuu nagala shaqeeyo amniga.
Guddoomiyaha ganacsatada suuqa Fadhisame Garowe, shirkaani qayb ka ahaa, Axmed Maxamed Sheekh Aadan, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirkan gaarka ee u dhexeeya qeybta booliiska gobolka iyo ganacsatada, tilmaamayna inka ganacsata ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada howlaha amniga caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaan u mahadcelinayaa taliyaha qeybta oo ka dhawaajiyey sidii maaragtay dee loo dardargelin lahaa amniga iyo wada shaqeyntii horumarka. Celinaya mar kale, waxaa halkaa inooga tusay in maaragtay taliya uu yahay taliyaha maaragtay ugu fiican oo caasimadan gobolka Nugaal. Waa taliyii ugu horeeyey uu yidhaahdo ganacsatada u baahanahay inaan wada shaqeyn iyo amniga iyo yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay taliya waa mahadsan tahay, shacabka caasimadana waa u mahad celinayaa.
Dhammaan waxaan leeyahay qiimaha kala duwan in la iskaashado, amniga laga wada shaqeeyo sidii dalkeen horumar iyo amni u gaari lahaa sida hadda uu yahay. Taliyaasha iyo taliyaha ugu weyn yahayna waxaan leeyahay amniga ha laga wada shaqeeyo. Sidaa u dadaaleysaana dee aad iyo aad baan idinka mahad celinayna, waa ognahay idinka idinku saxan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Yuusuf waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatanna kuwii caalamka. Mareykan iyo Masar ayaa ka wada hadlay xal u helidda dagaalka Gaza. Madaxweynaha Masar ayaa maanta oo Talaadaha kulan kula yeeshay Qaahira xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, waxa ayna ka wada hadleen xal u helidda xaaladda Gaza, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lugtii labaad ku maraya dalalka Carabta, waxa uuna ka hadlayaa sidii loo joojin lahaa xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Shalay ayuu tegay Sacuudiga, halkaasi oo uu kula kulmay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan, waxaana lagu wadaa inuu tego Qatar iyo Israel iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee maamulka Falastiin. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ku dhawaad 85 dadka reer Gaza ay ka barakaceen guryahooda, islamarkaasina ay ku nool yihiin xaalad adag oo dhanka gudahaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenimo. Anigu Amaal Qaataha ayaa idiin warameeyey. Saaxiibada warkaygala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadgelyo.